Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa in salaam meel baa dunida daafida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulanka galabta laga ciyaarayo horyaalka Premier League ka dhex maraya Manchester City iyo Manchester United. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Napoli oo garaacday Juve. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Cani Web Channel. Subscribe, like, share noo saara, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno kulanka caawa galabta dhex maraya Manchester City iyo Manchester United. Derby Manchester baa la ciyaaraya galabta, 9 saac uu soo gelaya. Marka Manchester City iyo Man United baa ciyaaraya. Marka dadka dhan waxay u saadaalinayaan inay guuleysanayso Manchester City, laakiin ma aha Manchester United oo hore. Waa sababta hadda Manchester United Old Trafford waxa uu noqdaba meel ay ku badinayaan kulamada u dambeeyay markay soo booqdaan kooxaha. Markay garaacayeen Old Trafford loogama badin. Marka Manchester United hadday kusoo garaacdo Manchester City Etihad 6-3 ku dhufatay kulanka u dambeeyay. Marka maanta ma joogtiin Etihad baa la dhihi doonaa cidiya Manchester City ay waxa dadkan waxay u saadaalinayaan United inay sidii hore ahayn ay galabta iska celi karto Manchester City. Dadka wax saadaaliyo dhan waxay saadaalinayaan Manchester City in la garaaci karo ama baraji kusoo dhammaan karto. Marka aan waxaan aaminsanahay inay badinayso Manchester United, ka aaminsan baa ku jira. Way sababta ay tahay Manchester United aan hadda arkeyno noo muuqata City galabta yacyac bay iska dhigi kartaa. Halkaas aan uga baxno Manchester City iyo Manchester United kulanka weyn ay maanta ciyaarayaan. Kulamada kale horyaalka Premier League laga ciyaaray waxaa kamid ah Liverpool iyo Brighton of Albion baa ciyaaraya. Liverpool kulanka ugu dambeeyay 3-1, 3-1 baa lagu garaacay. Kii ugu dambeeyayna 2-2 ay galeen. Marka Liverpool waa la garaaci karaa, waa la garaaci karaa dadka dhan dhahayaan dadka wax saadaaliya. Marka Liverpool 2-1 baa lagu garaacay dadka dhahayaan, marna dadna waxay saadaalinayaan inay iyada badi karto. Marka Liverpool sidii hore ma Liverpool iyo Chelsea waa wareegsan yihiin sanadkan. Marka waa arki doonaa saxiixooda cusub hadduu gool caawad u dhaliyo kulanka garoonkooda kuma dheeli doonaan, garoonka Brighton of Albion bay ku dheelayaan. Marka halkaas aan uga baxno Liverpool. Nimankii Juve xal waa la garaacay oo 5 gool iyo gool baa lagu garaacay. Napoli baa 5-1, 5-1 ku dhufatay. Markii Juve xal marada laga riday, halkaas aan uga baxnay iyadana kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Serie A. Inter Milan iyo AC Milan baa ciyaaraya. Marka AC Milan baa loo saadaalinaya inay guuleysan karto. Inter Milan inkastoo Lukaku caawad ciyaarayn oo ku maqan yahay. Marka dadka wax saadaaliya labadaas kulan baa ka jira. Marka Serie A laga ciyaaraya Talyaaniga. Marka saaxiib, waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalka share gareysaan, subscribe-tan saartaan, like-tan saartaan, adigoo mahadsan. Waa commentigan waa i dhiirigelin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.